Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay, yar iyo weyn, dhalinyaro iyo waayeel, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waa salaan qiimo badan ayaan hawada idiin soo marinayaa. Sidoo kale walaalaha nagu cusub iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Aniga iyo walaalihii hore ee hore usii joogay waanu idin soo dhaweyneynaa, si kal iyo laaba baanu idin soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Allahu mustacaan wacalayhi tawakaltu. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan inoo hayaa maanta arrintaan inoo hayo aan inoo wado. Waxaan u baahannahay inaan maskaxda tuujino haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u baahannahay inaynu siino qofka maaragtay waxaa uu inaga soo dalbaday, laynagu soo tuhmay, maskax baa laynagu soo tuhmay haddaynu nahay reer Luul YouTube. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan doonayaa maskaxda inaynu saa u labalisno haddii Ilaahay ka dhigo oo aynu tuujino biidmillaahi kariim. Qisada tan horta ama ila talidan ama qisa waa ila tali weeyaan. Run ahaantii waa sheeko dhacday ilaa haddana socota. Markaa talaa laynaga rabaa bimacnaa kalima. Maxay ahaydeen? Markaa siday u dhacday sheekadu ayaan noo bilaabayaa. Inan qurbaha joogta oo gabadh yara oo reerkoodii la deganayd oo maasha Allah dee alxamdulilah wax dhiganaysay, wax baranaysay, hooyadeed iyo aabaheed la deganayd, reer family oo wanaagsan ka dhalatay ayaa waqti waqtiyada ka mid ah waxaa la geeyey wadankii ayadii reerkoodii ku noqdeen. Holiday bay soo qaadatay. Holidaygii markaa waxay iska soo barteen wiil Soomaaliyeed. Wiilkii markay iska soo barteen, way dad walaal, si walaaltinimo ah baa laysu soo bartay oo malaha dee adigu aan haasaawo iyo guur shaqa ku lahayn ayaa laysu soo bartay. Inankii in badan bay is yaqaaneen oo hawada ay iska yaqaaneen oo ka sheekeysanayeen. Telefoonkeeda lasoo kala qortay, iyadoo iska soo dhooftay. Xidhiidh fiican oo walaaltinimo ayaa halkii ka bilowday. Muddo ayay haddii Alaba idmahayo ay telefoonka ay ka wada hadlayeen oo aanay wax xaasaawo iyo wax guura toonna aanay maaragtay shaqo ku lahayn, laakiin xidhiidh walaaltinimo ah ayan ahaa. Kabacdi muddo dheer kabacdi inankii dee wuxuu soo bandhigtay inantii inuu dee maxay ahayd mustaqbal iyo guur ka rabo. Iyaduna dee inay baratay oo garanaysay ahayd way soo dhaweysay. Run ahaantii way sheekaysteen in badan iyo in badan bay sheekaysteen. Haddii ay sheekaysteen oo isku waafaqeen arrin guur, isku waafaqeen, warba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye. Waxaa dhacday inay inankii dee markii dile dad maaragtay hadeer barasho cusub bilaabaya ma aha, dad hadeerto dee eheladoodii la isbaraya ma aha, in maaragtay waxay dee dad soo bartay dee adigu waa un adigu dheri bislaa oo in yara u dhinayd oo maaragtay dee si fiican usii bislaaday, wada bislaaday. Kabacdi markay muddo haddana sii sheekeysanayeen ee arrin guur kasii sheekeysanayeen ayaa waxay dee inankii yidhi: "Waxaan rabaa inaad dee soo gabagabayso, aynu arrinta soo gabagabaysano. Waxaan rabaa," buu yidhi, "in aan haddii Ilaahay idmahayo aan maaragtay aan dee reerkiina kaa soo doono oo aan de halkaa maaragtay aan anu ku meher dee adoo aan ii iman aan ku meheriyo oo markaa dee adigoo gabadhayda aad ii timaadid." Waayahay, waxay tiri markaa inantii iyadu dee happy bay ku tahay, way ku qanacsan tahay, way jeceshahay, jacayl aan caadi ahayn bay isu qaadeen labada qof, aada iyo aada isugu qaadeen. Markaa waxay tiri waayahay, oo reerkii baa loo sheegay. Inanta aabaheed wuxuu yidhi markaa: "Anigu aabe nin banaanka jooga oo aan kula joogin oonan garanaynin adigu aad garanayso kuu meherin maayo. Ninkaasi dee ha soo dirto wakiil, haynoo yimaado, dad cid maxay ahayday isaga ka socota dee haynoo yimaadaan." Waayahay, inantii way u sheegto dee waxay tiri odayga saasuu yidhi. Inan markaa isaga ay isku family yihiin ayuu diray. Markuu odaygii iyo reerkii u diray ku yidhi: "Dee warba gabadha dee mas-uul dee ha lagu arko, adigu meesha ii tago, dee markaa adiga lagu arko, dee qof iga socda la arko ya dee markaa gabadha waa lay meherinaya. Bal adigu dee reerka lasoo hadalo, odayga gacanta usoo dhiibo, dee waxaad tidhahdaa anaa dee inankan matelaya." Warba waa ka dambeeye. Waayahay, odaygii inankii u teg, layska heshii, laysfahan, la sheekeysay, laakiin haddana Ilaahay qadartiisa odayga wuxuu yidhi: "Yaa sheekadan uma bogin, uma bogin." Waayahay, inankii markaa iska noqoy. Inantiina waxay tiri: "Don't worry, waaba haddii aabbahay sidaa kugu xidhay waaban kuu ashkatoonayaayo, fiisan kuu soo saarayaa, Markaad timaado dee markaaba waa maxay ahayday, dee halkaasa meherkeenu ka dhacaya, ama anaaba kuu imanayo, saasuu meherkeenu ku dhacaya. Si uun dee adigu dee si aynu wax u farsamayno ma waayino. Haye, waxay tiri halkii hadda sheekadu maraysay, inankiina aanu aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada isula dhacsannahay ayaa waxaa inankii inanku soo dirtay isku family ahaayeen baa line-kii soo galay. Line-kii markuu soo galay waa iska sheekaysanaayo, dee inan dumaashi ah, dee future mustaqbalka, dumaashi mustaqbalkaai ah ayaan dee u haystaabay tiri. Caadi baan iskala sheekaystaayo, waan isalaanayo, wuu i baridiyaayo. Maalintii dambe inankii igu yidhi, "Ayaa dhegaysadee, dee ninkaa maqane oodkaa dheer kuma dhaxan tirtee, ninkaa maqan oo aan kula joogin ayaaba maaragtay, dee inaad aad line-ka kugu jiray, dee anaaba round the corner taagane, yaa maad iska kay biyobiyeysatid?" Inantanina waxay tiri, jacayl la yidhaahdo maxay ahayday, inan kaa maqan hebel jacaylkiisaabaan liqayba oon biyo intaan koob ku sidii kiniinka biyo ku cabo, koob biyo ah ku laacay, ayay inantaasi tiri. Haye, waxay tiri inankii halkan isku soo kay kale waxuu yidhi, "Yaa dee inaadeer, yaa maad anigaba iska kay biyo dee aan iska inaguba dee aan isgursano, anaaba ku dhowo, anaaba halkan joogo, anaaba round the corner." Inantii waxay tiri, "Unbelievable, miyuu ninku soo yara waalanaya mise uu soo yara?" Waxay tiri, adigu inankii block baan u diray. Waxaan kuri, "Walaal, anigu dee walaalkaa baanu ama saaxiibka ama familygaaga qof oho baaba anigu aan jecelay og tahay oo isnay jecel oo reasonka aynu isku baranay iyo sababta aynu isku baranayba ka keenay. Marka anigu intaan kaaga soo baxo adiga ku iman maaye, jacaylkaygu waa meel." Maxay tiri Saado Cali? "Jacaylkaygu waa madi waaba kaas," bay tiri. Maxay ahayday, iska raalli ahow adigu. Ninkii block-gaan u jeeday, bay tiri. Hararaf buu yidhiyo, isagii buu la hadlo, warka sheeg dee le jacayl xaasid ma waaye. Gabadhii inankiibuu wax marba waxu diraa, marba sidan gabadha sidan ila maba hadasho, block bay saartay dhidhidhe. Kiyo laba five waxay tiri soo galay oo heedhe, inankii dumaashiga ahaa ee aada isbarateen maxaad block-ga u saartay? War heedhe, inankaas dee anigaa raba inaan la hadlay, maad iska keydiisid? Waxay tiri wuxuu igu qoriyo qoriyeeyo, waa de ninku saad mooday maaha. Waxay tiri codkiisii, heesihii jacaylka ahaa, fariimihii jacaylka ahaa, codadkii, wixii oo dhan baan u dir. San kuri, ninkaad soo diratay dee waa ninkaasi, miyaanu kaa raacan? Haddii kale nagadaa ku dhowda. Wuu yaabay isagu markaa, dee wuu iska aamusay, leen xoradiisi baa lasoo galay. Waxay tidhi sidaa halkaa markay sheekadu marisay, aan ninkiina iska block-gay kale ee dee saaxiibkii ama walaalkii ama inadeerkii maxay ahayd dee soo daba maraayay, ninkii soo dirtay iska soo daba maraayay, aan block-ga u jiiday ayaa waxay tidhi, waxaan idhi, "Maxaad yeeshaa? Adiga tegi kari maysid right now, ninkiina waad rabtahay, waad jeceshahay, maxay ahayd, seed yeeshaa, maxaad samaysaa? Dhakaa lagaaga baahan yahay." Waxay tihi, shaqo fiican baan haystay, waan cararay, safaaraddii baan tegey. Waxaan idhi, maxay ahayday, waxaan rabaa ninkaasaan rabaa inaan u ashkatoodo oo isguursanayna, halay dee application form baa soo qaato, waan buuxiyo, processkii baan furay. Isagiina wuu yimid oo maxay ahayday processkii waa maxay ahayday aan u furnay, halkii safaaraddii buu yimi. Ilaahay meeshuu wax ka wado unbaa wax ka yimaada, wax dee wax laga helaay. Ilaahay wuxuu soo saaraya dee ogolaado unba ayuun baynu helaynahay. Inankii adigu culays baa laga yar saaray, wuu iska adigu bal wuu xoreeyey fiisihii, wuu iska noqda, meeshiisiibu ku noqda, wadankii joog ku noqda. Nin wuxuu ahaa fiisa suga ah ayuu ahaa. Waxaa dhacday markaa fiisa sugihii sidii iskaga ahaa. At the same time inankaasi dee nin wax haysta mu ahayn, haddana nin dee lacag keeniyo, biil soo diri iyo masruuf iyo waxa mu ahayn. Safarkiisi iyo wixiisiiba aduu reerkooda ayaa lasoo habeeyey. Waayahay, wax markaa iyada dhibaataa kuma qabinoo xoolo iyo lacag may siinaynin, dee jacaylka hawada ah aan ahayn. Waayahay, warweeye. Waxay halkaa sheekada markay maraysay ayaa wuxuu yidhi, naa ninkaa block iska saaro, dee maba arki karo ninkii waata block u dirtay, isku waafaqeen inay block u dirto. Ayaa waxaa dhacday, bay tiri, walaashii ayuu i baray isaga, inanka walaashii ayuu i baray. Waxay tiri, walaashii waan iska sheekaysanaa, video call bay igu soo garaacdaa, video callka kama qabtee, intaan ku dhigo ayaan maxay ahayday, ama marka dee ay laga qaban waayo dhigtoban call caadiya ku celiya. Inantii waan isbaranay, waan iska sheekaysanaa, alxamdulilah. Maalintii dambe bay tiri, anigana jacaylka saasuu ilaalinaya, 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 jacaylo magacaabi. Waxay tiri maalintii dambe ayaa gabadhii uu iskaayo baray walaashii ahaa waxay soo saartay sawir uu leeyahay inankii qalbigu raacay iyo naag kale Oo isla sawiran ayay iyada soo saartay WhatsAppka, meeshan la saarto sawirada. Waxay tiri, waan arkay, qalbigii i jabay, way jaban yahay, bay tiri. Waa hee i jaban yahay qalbigiiba. Waxay tiri, waan u qaadan waayey. Waxay igu noqotay dee mucjisatal min almucjisiyaat. Inankaa jeclay, rag oo dhan uga hadhay, dad oo dhan u nacday, maxay ahayd aad tiri adiga maahaane nin kale salaanta igama qaadayo, naayahay odhan maayo. Habeen xalay tegay aad tidhi, ood fiise usoo saaraysay, ood nolol la wadaagaysay, oo aad tidhi isaga maahaane yaa qof kale ma arki karo, ayaa taa kugu dhigay oo naa kale guursaday. Mucjisatul min almucjisiyaat. Waxay tidhi halkaa markay sheekadu ii maraysay, kaaga darana, waxay tihi aqal baan habaystay, aqal baan maxay ahayday aan iibsaday, oo dee aan maaragtay aan idhi aqal baan rabaa inaan dee qofku markuu shaqo fiican haysto waa loo ogolyahay, dee wuu iibsan karaa aqal, dee adigu si kastaba ha ahaatee. Aqalkii baan qaatay, bay tidhi, waan hagaajiyey, waan sharaxay sawiradiisii, inanka sawiradiisii iyo sawiradaydii oo dee laysku dhajiyey ayaan fareeno waaweyn la geliyey, gidaarkay suran yihiin, albaabkay suran yihiin, meel walba yaalla. Aqalkii waa diyaar. Ninkiina naag baa la sawiran, ninkiina naag ayaa la sawiran. Waxay tihi qalbigii jabay ee daatay sida sonkorta weli wuu daadanaya. Waxay tihi maan la hadlin, telefoon maan dirin, maxaa dhacay ma odhanin. Isaga iyo yadii iyo ehelkeedii iyo wixii soo daba kacayba block baan u diray, block baan u diray. Waxay tidhi aan block u diree, block anigu aan bogsaday umaan dirin, oo yacni anigii qof bogsaday oo jacaylkii ka bogsaday ma ihi. Waan jeclahay ninkan, waan rabaa aan jeclaaday. Waxaa igu dhacay dee waxaanan u qaadan kari waayey. Almuhiim, muddo ayaa kasoo wareegtay, muddo ayaa kasoo wareegtay. Isagiina gabadhii inantii waxay tiri soor waanu diiday, oo rag waanu diiday, oo haasaawo waanu diiday, oo shukaansi waanu diiday. Hebel mahaane boqolaal nin oo wax bartay oo magaalada ila jooga oo meel kale jooga ayaa isoo haybsada oo haasaawo iga soo dalbada. Waxay tiri waxaan ihi hebel ninaan hebel ahayn naagtiisa ma noqonayo, naagtiisa ma noqonayo. Habeenkii xalay ahaayoo tegay weeyaan inaan hebel inaan inuu nin kale baan salaamu calaykum idhaahdo. Waxay tiri aniguna haasaawi baan block iska saaray, haasaawihii oo dhan ayaan block iska saaray, bay tiri inantaas. Bimacnaa kelima waayahay. Reerkii waxay tiri block baan u wada dira, maan hubsanoo maan odhanin waar naagtan kula sawiran intay screenshot intay kasoo qaadatay u diri lahayd, odhan lahayd waar heedhe naagtan kula sawiran maxay tahay, maan odhan, bay tiri. Ninkii baaba naag kaleba isla soo sawiray, walaashayda hayda, walaashii hayda, habar wadaagtay hayda ayay tiri. Na adiiba marka arkay sawirkii ayaa qalbiga jabay. Reerkiiba block baan u wada diray, reerkiiba aan block u diray, bay tiri. Aniga weli jacaylkii way hayaa. Muddaa kasoo wareegtay, imuu soo raadsan, imuu soo haybin, maxay ahayday, muu odhanin halkee maxaa dee dhacay, muu odhan waxbaba, bay tiri. De halkuu igala soo hadlay, laakiin dee muu waayen meeluu kala soo hadlay. Waxay tiri adigu imuu soo haybsanin ninkaas, halow dambe imuu soo odhan. Waxay tiri sawiradii aqalkii sidii bay igu yaalaan. Ninkii waa ii ninkii, jacaylku waa ii jacaylkii, habeenna ismuu bedelin, habeenna ismuu dhimin, habeen halkii baan ka bar odhanaya. Muddaa kasoo wareegtay, muddo ayaa kasoo wareegtay. Walaalahayow, bay tiri, markaa waxaan rabaa bal inaan mar labaad aan ninkii raadiyo oo la hadlo, ama aan wadankii tago oo aan soo arko oo aan xaqiiqada soo taabto, oo haddii dee aan arko dee ninkan inaan naagna qabin balaayana qabinna, dee aan idhahdo waar sidii baan kuu jecelahay, haddii kalena aan ku soo quusto. Taas horta waan rabaa, bay tiri, taas waan rabaa. Waxaan kaloo, bay tiri, ka baqayaa dhanka kale marka laga eego, waxaan kaloo kale ka baqayaa in uu isoo khasiisiyo, yidhahdo na muqorafad yahay, naga tag, ashaadan lox kugu dhigay, oo halkaa gaw dee igaga siiyo, isoo eriyo. Taasna waan ka baqayaa, bay tiri. Dee qasa taagumahayo, jacaylkiina way hayaa, badweyn baan dhex taaganahay, bay tiri. Xagga haddaanu dhaqaaqana waxaan ka baqayaa inay daadku i qaado, xaggan haddaanu dhaqaaqana waxaan ka baqayaa daadku inuu i qaado, haddaan hoos ugu socdana inay la degto waan siingareeyo ayaan ka baqayaa, bay tiri, ayaan ka baqayaa. Waayahay, ila soo taliya, maxaan yeelaa?
Ma ninkii baa raadiyaayo aan ku noqdaa? Ma dee jacaylkan si allaale saan yeelo garan maaye, waan iska deeliqaayo, waan halkaasaan madluunkaa la ahaadaayo la duduubnaada. Talaan rabaa, bay tiri inantaasi. Talo waa ta Ilaahay, talo waa ta Ilaahe, talaan idinka rabaa, bay tiri Soomaali Maxamedey. Waa yahay, talo Ilaahay baa haya. Ilaahay talada teeda sane subanna hana waafajiyo. Anigu waxaan qabaa run ahaantii, horta marka ugu horeysaba waxaan qabaa haddaad gabadh yar tahay inaad meesha aada joogto ninka raadsatid, calafku waa meeshiisii. Ta labaad, nin kaa dheer oo kaa maqan inaad hararaf tidhaahdo oo aadan dabeecadiisa garanayn oo aadan qofku yahay garanayn oo aadan inaad hararaf tidhaahdood soo qaadatood soo kaxayso, taana ani waan kasoo horjeeda. Waayo gabadh yar baa tahay, mustaqbalkii imikaad bilowday, noloshu waa tii kuugu horreysay. Haddana balanbal iyo hoog ma garan doontid waxaa ninkan kasoo bixi doona, inuu naaga qabi jiray, inuu criminal ahaa, inuu haddii laba ku idmaayo ahaa, maxay ahayday, qaatil kale ahaa, inuu tuug ahaa, inuu wax, you don't know. Backgroundkiisa ma garanaysid, backgroundkiisa ma garanaysid. Xataa haddaad backgroundkiisa garatid, dabeecadiisa gaarka ah ma garanaysid, dabeecadiisa gaarka ah ee uu lasoo bixi doono ma garanaysid. Marka anigu taa waan kasoo horjeeda. Hablahan ragga hararaf lasoo odhanaya waan kasoo horjeeda. Hadda gabadhu markay weyn tahay ee jilba culus ka tahay, oday jilba culus iska guursato, waa kala different, waxba kama jajabayaan, waxba kama burburayaan. Already lifekeedi hore way soo aragtay, inanima kama khasaarayso. Dee walba waxay ahayd islaan caruur soo dhasho ama lasoo guursaday, iyadu waa 50-50. Hadday ka xumaatana ma khasaarayso, haddii ay maaragtay u wanaagsanaatana dee falilaahi alxamdu, waa mana bay joogtaa. Marka iyadu wax badan oo damage badan ma soo gaarayo, dee kuwaa lacagta firdhinaya maahaane, damage badan ma soo gaarayo. Adduunyana waaba la helaa, macana saasa wuu sii weyn malaha. Markaa idinlama mid aha hablaha aan hore usoo guursanin ee shabaabka ah, no matter da-da aada joogto, idinlama mid aha gabadh qurba maxaa idin joogta oo soo guursatay oo caruur dhashay oo lottery ciyaaraysa. It's just like lottery, lottery ciyaaraysa le. Haddaad ku eego, haddaad ku wintana ku winta, haddii aad ku lose garisana dee hore uga sii soco, ma tihidin. Marka hablaha yaryar ee horta ragga halkaas uga gacan haadinaya, absolutely taasaabad kuba khaldan tihiinba. Calafku waa meeshiisa, yes, Ilaahay wuxuu qoray ma celin karno, waa ogol lahay. Haddana waa inaad dee taxadar kale aad ku dartaan oo aad maaragtay aad feejignaan kale ku dartaan. Almuhiim, waxaasoo dhan anigu waan kasoo horjeeda, kugulamana taliyeen, kugulamana taliyeen isaga iyo mid kale toona inaad u gacan haadisid. Hase yeeshee waxaad tiri jacayl baan la bukaayo, meel baad qomamo ayaad la jiiftaa, ayaad leedahay ninkii tolow amayna naagtii walaashiisaba ahayd, amay tolow waxaasiba sidaa ahayd, amay baad haysaa, waad tallamaysaa. Laba xaalay kuu joogtaa, laba xaalo. Anigu weliba mid aan kugula talinayo, midaasna waan bulshadaan eegi doonaa inay ila qabtiyo in kale. Labadaa xaalaan kugula talinayaa waxa weeyaan, anigu waxaan ku odhan lahaa ilow completely ninkaas iyo magaciisa iyo meeshuu joogo iyo halkuu ka yimi iyo quruftiisa iyo sawiradan aad xambaarsan tahay maaragtay ku yaalla halkan. Waxaba daadi sawirada. Miyuu ku qaba? Maxaad u kaydsanaysaa, u dhiganaysaa? Ninku qaba sawiradiisa aan la dhigan haddii xaaladda xumaatee. Daadi baan ku odhan lahaa, sawiradan oo dhan daadi, xashiishka ku dar, jeexjeex gebigoodaba. Waayo qofkii uu koor joogaayo adaaba problem kale isku abuurayo, maba ilaaweysidba. Waa kan dhankana waad ka baloogarayso, markii hore information maadan raadinin. Iska masax baan ku odhan lahaa ninkaas, raadkiisa masax, noloshaadana hore u gal. Ninkii ku yimaada la qosol, la sheekayso, la haasaaw. Mid dabadda joogana iska ilaali, adiga iyo keyrkaaba. Mid dabadda joogana iska ilaali. Taas aniga go-aankayga, taladayda weyni waa taa, taladayda weyni waa taas ee number one-ka ahay aan ku leeyahay. Ninkaa iska ilow, muddaa kasoo wareegtay, kumuu soo raadin. Ehelkaaga uu garanayay dabcan, kole qoladaada uu garanayay, qabiilkaaga uu garanayay, halkaad joogta uu garanayay. Hadduu future kaa rabo ama rajo kaa rabo, of course wuu kusoo raadin lahaa. Waynu is wada garanaynaa, Soomaali baynu nahay. Ina hebel hebel, qoladaa iyo qoladaa iyo qoladaasa halkaasay degan tahay. Hooyada reerkooda telefoonkooda dad baloo usoo dirtay, isaga u dirtay reerkooda, reerkiina telefoonkiisu soo heli lahaa, telefoon kalu kaa soo wici lahaa, bima easyba easyba lambar kalu qaadan lahaa hadduu rajo kaa rabo weeyaan ninkani oo isagu waa jacaylka ku hayaa mid la egu hayo. Telefoon kalu kaasoo garaaci lahaa, 100 telefoon buu soo iibsan lahaa, 100 number ayuu saaxiibadayaashii meel, saaxiibadihii nimanka, saaxiibyadii reerkooda, walaaladii ee meeluu kaasoo garaaco ma waayin. Ilaa adigu magaalada dhan block maad wada saarin, telefoonkiisun baad block saartay.
Markaanu ninkaa waxaan ku odhan lahaa oo cawda u jar, sidaad cawda ugu jartay cawda uga jar, ha kaa maqnaado. Maxaad problems ugu furi? Inan yar baa tahay, futurekaaga hore usii raaq, meel wanaagsan raadso. Guurkabana marka horeba hadduu buuq galo ma hagaagaba. Halkaas taasi waa taladeeda koowaad aan ku siin lahaa. Walaalahana bal talada anigu aan siiyey iyo tay idinka idinla tahayba walaashaa usoo qora halkaa, maxay ahayd, commentka ugu soo qora. Halkaasaynu maxay ahayday ay idinkala socon doontaa insha Allah bidmillahi kariim. Clipka wuu dheeraaday, mana jecliin clipka markuu duban yahay dheeraado. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Sidii khayrka ku jirana Ilaahay dhalinyarta inoo dhan ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, qalbiga Allah uga maydho gabadhaa yar. Ninkaas hadduu doonayo telefoon buu usoo diri lahaayo, telefoona kaluu raadsan lahaay. Qalbiga Allah ha uga reebo, Allah ha uga maydho insha Allah bidmillaahi kariim. Taladaas wanaagsan idinkana dhankiina ayaanu ka sugaynaa, walaalaha dhammaan yar iyo weynba, insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.